Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa la dhafray, ciyaar waaliya daawanay. Amad Diallo wuxuu dhahay qofkii gambar u dhigtay Manchester oo xaaladda ku xuntaha dad usoo jeedeen bacaaw inay ku adkeeyaan. Southampton ma gool ku yeelatay, afar gool camal halfka hore lagu cuna. Waxaa la ciyaaray Onana la ciyaaray. Dadkii dhammaan waxay isdhaheen, war soo jeeda, Facebookii meel kasta lagu arka Man United gool lagu haystaa, goola lagu leeyahay, ha loo fadhiisto. Amad Diallo wuxuu dhahay fadhiya idinka meeshan jooga, ilaa daqiiqadii 80aad u gaarsiiyey, 81 oo wash oga siiyey. Alla wiilkaana, wiilkan waxaa waa wax kasta uu taabtabo dahab waa. Waa soo gale, waa soo gale, lugta bidixu ku dhufta u qaban waas, midigtu ku qabtay, shag, 1-1 uu ka dhigay. Ninkii Ramsdale is adkeynaya halfka labaad ku adkeynaya Manchester, jiq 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 kaga dhigay, goolkaas kaga naxsaday. Haddana kubad kale uu soo galay, Eriksen u dhiibto, waa sii qaatay Eriksen, jib yar macaan dhag wadada u gelshay, iga qabaa la dhahay. Haddana 2-1. Haddana ciyaartii dhamaadkeedii kubad kale oo goolaya wuxuu maaga u baas ninkii difaaca Amad le hore u qaatay, waa dhalishay. Caawa Amad wuxuu sameeyey waali waay, 10 daqiiqa miyaa waxaa dhameen oo wuxuu ku dhalishay wax waali, wuxuu ku dhalishay saddex gool. Markii ugu horreysay waayey sicir professional footballer oo saddex lee ku tuurtay Manchester tii. Hadda qofkii jiifta oo isdhahay waa huba anay dad badan oo Manchester taageer caawa xanaaqay la jiifteen, sababtoo Liverpool saa ula ciyaarteen, nafta ag dhigteen. Arsenal sidoo kale nafta ag dhigteen, waa reebteen Carabao Cup, FA Cup-kii. Liverpool horyaalka Premier League 2-2 ku celiseen. Naadigaas oo kartidii raganimada ciyaaraysa caawa maba jirinbo, sababtoo kambi hore Manchester waa lagu luqluqday. Hadduusan Onana ahaan lahayn kooxda waaba deyn lahayd, afar gool shan gool lagu laan lahaa. Marka dadka qaarkood Manchester waa xanaaqeen, waxay dhaheen naga taga dhaheen kooxdan oo waaweynka iska dhicinaysa, ilmaha yarka iska dhicin karin, warkii magaalka noo gelshaa runa dhaheen, waaba iska seexdeenba qaarkood. Laakiin soo laabta, hurdada kasoo kaca. Amad Diallo jooga, nin mucjis eh meel dhaweedoo saaxiib wiilkan saa ka warqabno ilaa iyo 2030 uu gaarsiiyey qandaraaskiisa. Ka Manchester ugu fiican yahay liskuma haysta. Caawane hadda waa ka saaray meeshii halista badna ay ku jireen, kaalinta 12aad uu geeyay, laba darajo uu sare u qaaday. Hadda waxay leeyihiin 26 dhibcood ay leeyihiin, saddex goolna waa lagu leeyahay, laakiin meel ay ku nasan karaan waa sababto ee Ipswich Town oo 18aad ku jirtay 10 dhibcood ka sare mareenbo. Awalna toddoba dhibcood ay hoos u jireen, hadda 10 dhibcood ee u jirsadeen, waa ka tageen 26. Meel kaleba shaxadi karaa. Man City 35 leh iyo Chelsea 37 lehba kor le u socda. Marka waa gadaal dambe ha fiirina. Caawa haddaa fakateenba tan god iyo naare ahayd. Bismillah, war Southampton maxaa loo soo sheegay? Southampton ayagaa isdileen maahane, waxa fursado ay heleen iyo si kanaafka dambe xataa goosha Manchester la tagaala waa cunayaan, waa tagaan, waa cunayaan, waa cunayaan. Marmarka qaar dhamaystir ma yaqaanin, laakiin meeshan waxaa soo baxay ciyaaryahan world class player soo baxay. What a player wallahi! Hadduu ciyaaryahan banooni waa kana banooni, marka adiga kacsan tahay wax kasta aad samayso goolay noqonaysaa, wax kasta isku daydar waa saxmayaan. Amad keligiisa gees ka soo qaadanaya, saddexna bursanes waa soo galaa, gool waay uu soo gala, qof uu dhiibana waa keena, waa keena. War ninka soo u ciyaara caadi mehan. Caawo saddexdan gool waa saddex historic ee Manchester United iloobi doonin. Macalinka soo u boodbooda waa ka foqda wallahi, caawa waa ka foqda. Caawa baxar ku jira. Caawa haddii laga badin lahaaya bis waa shaqadiisa, xataa waxaa shaka weyn la gelin lahaa. Adiga waxaa la baranki caadiga nagu wadaan iyo kooxda Serbia u wadaa kaama rabno balaayada aan noo wada FA Cup-kan, Europa League kaama rabne, horyaalkan dhagaha weyn nagu hayni. Marba haddii Southampton ka badin lahayd caawa Manchester, meesha waa lagu kala carar lahaa, sababtoo Southampton xilli ciyaareedkan dhanba hal kulan la badiya. Waa naadi hal kulan kaliya badiyaan kaa badshaan, ka waran naf dhici waase wadaan Southampton wadaan. Maarna waxaa xasuustaa si ugu dhageen City 1-0 kaga badisay, Liverpool ay ku adkeeyeen qadiyaan 3-2. Caawana waaba kana tababara Juric waa xanaaq, caagu darbe waa cararay. Saddex goola garka loo gelshay hal. War saddex gool hal hadaarata aamin lag, saddex gool hal ku dhamaatay ciyaartan oo Man United ku badisay. Never give up United. United weligeed ma quusan jirin, afaarihii hore soo kacsadeen. Manchester United habeena badan waxaa jiri jirta xilligii hore ka wareersan tahay, waa badan jireen. Caawana sidii oo kale sameeye. Waxaa waaye never do that attitude lagu yaqaan Manchester, maba quustaanba. Caawana tiya sameeyano. Amad Diallo 10 gool xilli ciyaareedkan dhashay, todoba caawin waa sameeyey wiilkan. What a performance! Manchester United 15 kulan ugu dambeysay la ciyaaran Southampton unbeaten ahayn, inkastoo Saintska labadii kulan ugu dambeysay Old Trafford ay baraaja ku shaxaadayeen. Caawa waxaas waa la diiday, laakiin reer Manchester dad kale waa naga hordooyaane, dadka Manchester soo jeedana iswareysananimayo saama lagu socon karo. Kooxaha yararka balaa idinku noqdeen, ma mari kartiin waaweynka hadaa iska dhiciseen, balaan la imaada yararka kaga badisiin, markaas hore waa u socon kartiin. Laakiin haddii Southampton ugu hoose saan kugu dhigtay, Ipswich, ii sheeg Crystal Palace, Everton, balaayo dhan, Leicester, qolo walba wax rabta adna saani kugu adkeenay, jiqay kugu siina, wareer waay. Waxaa ma la rabo. Hadda Manchester siday 10kan daqiiqa dambe u ciyaareen, goolash ama dhalisha, hadday si electrifying saan ku bilaaban lahayn, Southampton qosol ku jabay noqon lahayd, kooxdana waa baashaal lahaydba. Marka laakiin saan ma soconayso. Halfka hore waxaa iga yaabshaba ciyaartooy ebera dhilayeen horta Garnacho kee dhahaan.
Gool caadiya loo soo dhigay ma dhali karo. Hadhowna wuxuu leeyahay taageerayaasha uu isgafuur ku taagaa, ani maxaa liiga sheegay? War waa lagu dhagaxeenaya xataa maahane, weliba in jagad laga qabto waa sababta gool caadiya lagu soo dhigaa aa cuntay. Dhinaca kale cunugii Leny Yoro caawa waa wareer balaayo baa Suleymaani maal mawmidaa wuxuu usoo jabsaday gabgagagag, waaba lasoo golayaa gab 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 gab, boorteeri onaha lagu fakaday. Caawa dhul banaan lagu Leny Yoro lagu helay, sababta wax soo caawiya muu waaye ma aqaan. Waa horta Yoro caawa waa la jabsaday, si aan caadi loo jabsaday. Harry Maguire markii dambe la keenay, sababta Harry in la fariisiyo mahan. Eriksen asna banooni uu shaxaaday, caadi mahan. Odaga Amad waa u dhiibtay, figle tartiib usii alaab macaan ahayd, Amadna kusii qabtay. Wallahi waxaa waaye waa sameeyey. Dhinaca kale xitaa tamaweynaha Joshua Zirkzee waa la keenay. Muxumo waniyo ninkan muxumo, laakiin horyaalkana dhibaa, sababta eh asiga wuxuu rabaa banooni inuu qabsado, iska soco, iska soco, dhulka ku lugeeyo. Serie A waxaa iska shaqeynaya, laakiin meeshan Premier League la lahaa geesaha lagaga imaana, inta lagaga imaana banooniyaasha uu qaato mar kasta waa lagu soo gaara, laakiin sidiisa kale hadduu dhiibo, uu galo, uu dhiibo, farsamadiis khatar waa. Laakiin halka miduu ku xun yahay waxay tahay waxoogaa orod badanna male, wuxuu rabaa dhulka inuu iska jiito rabaa. Meesha ma laga yeela, adiga hawada lagu cunaa maane, banooni waa laga dafaa. Laakiin sidiisa kale timweynaha waa ciyaar, goolka xataa asaa dhiibo oo isheeg oo koowaad oo ciyaarta lagu bareejinayo dhexda u qaatay, asaa Amad sii Amad markaas asaa soo shaqaysto oo shabaq kuubsada. Marka caawo waxay ahayd habeen Manchester United heeryada iska fujiyeen. Aniga waxaa waaye waxaan isdhahay caawa United waa laga badinaa, qabee diirka siiba isdhahay nagu kala wada dhe, sababta maanta barnaamijyo kala duwan oo Bil Media ka qabtay ciyaar bile ee diiradda suuq waxaa dhahaya Manchester baliil anaa isqabsanay Manchester. Waxaan dhahay hore le u soconay, ma gadaal ma fiirinayso. Southampton maxay tahay? Niman Arsenal Chelsea isku dhacshay ma Southampton u dahayaan? Baliilna wuxuu dhahay waa nimanka anaa ka aqaanay yar yar iyo haddii is arkaan ma ka badin karaan, waa lagu dhagaa ama waa laga badinaa. Marka xanaaqa ahayaba sababta wara iga tegay maalin kasta min riixa ani caawa laakiin waa iska fujiseen wixii kale idinka waa nimay. Aniga waxaa waaye kulalka ay wixiina hore socod ma rabtiin, xaajadiina waa fahmi lahay. Brighton axadda u bixaysiin oo Old Trafford imaanayso. Brighton waa ka badi kartiin, no problem, garaaca Brighton caadi waaye. Laakiin ayaga xataa hadda caawa waa badiyeen, Ipswich Town 2 gool 0 kaga badiyeen, way ka baxeen form xumadii sideed kulan ugu dambeysay ayagoo Brighton badan inay caawo Ipswich Town hadda ujeedaa 2 gool 0 kaga badiyeen, culeys kaga dejiyeen. Laakiin waxaas waxay idiima dhibaysee, hore u socda nimayo. 26 ay idinkaan haddaa meeshii awaab idinka soo baxshabo oo 26 dhibcood idin keenay, toddoba dhibcood u jirtiin, hadda 10 dhibcood ma idin geysay rabin u jirtiin, hortiin u socda. Amad waa kana hadda banooniga iska wataa cuniga, waa man of the match inuu qaadanayo liskuma haysto, waa baashaale. Manchester United marka inay badiso banooniga ku macay. Hadda Facebookii oo laga kala dhuuntay waa la soo galay baraha bulshada United ay haystaan, amada kacsan guushiina markii ciyaarta lagu lahaayna cambiyo gool, nin kasta wuxuu ahaa tababara saaxiibada Manchester United: hebel ha igu soo celinin, hebel iga bedel, aabaha cun waa i khiyaantay, anaa Arsenal iga badane, Southampton maa guriga igu burbursanayso, hadduusan Onana ahaan lahayn caawa noo dhammaan lahayd. Waxa buuq dhacay, nin kasta inuu ku dhegnaa macalinkii oo Liverpool iyo Arsenal shaatiga la gashtay oo soo garaacay oo iska dhacshay. Half-timeka hore waa la rifa baraha bulshada si loogu rifo. Waxaa la dhahay waxa uu meesha ku meysay naga tag, waa naceebas dhafaraa nagu dishay. Si kanaafka dambe waa kanaya Manchester wiilkan hadda lagu fakaday ama Diyaala caawa marka alla sido wiilkan waa ina fakiyey, banoonigana waa noo macaanay, kan baa qurux badanna waa sameyseen, saddex leyna waa ku tuurtay banoonigana. Waxaa Southampton haddaa bas micnaha hadda ma sameyn lahayn dad le mucaarad le Manchester wax ka sheegi lahaa mahe inay Manchester balse baash qurux badan tahay. Waa kana hadda magaalka waa camiray Real United ilaa waay ka bariya iska soo jeeda baashaala, no problem. Halka goolin ku lahaa iyo shanta goolin ku cuna iyo saa u wareersan, waxaas dhan waxaa ku iloodiinba saddexda dhibcooda qaadateena muhiim ahayd iyo wiilkan oo aan caqliga gelin wax uu sameynaa, mustaqbalka uu leeyahay oo xilli ciyaareed qurux badan ku jiro, in 10 gool uu gaaray, saddexladiisa ugu hodhal Rashford iyo Garnacho iyo kulli uu ka fiican yahay. Waxaa la siin jiray miyaa wax lacag oo dhimataa la siin jiray 10,000 miya, wax aan dhamana wax uusan u qalmina la siin jirin oo aad u liito. Waa kana hadda maanta rag ugu mushaarka badan waa laga dhigay, shaqaysana waa la dhahay, magaalkiisa uu galay. Xataa Antony waa la keenay Antony, laakiin caawa haddii kooxda laga badanna ani waa sheegi lahaa, laakiin hadda kaas ma sheegay, sababta kubad oo Zirkzee uu soo dhigay goosha horteeda boorteer loo soo dhaafsiiyey uu dhalin waayaba. Taa haddii kooxda laga badan lahaa waa la qabsan, laakiin hadda waa la isku ilaa waxaas cid cid u qabsanaysa male. Ninkan hadda waa kana baashiis iska wataa, man of the matchkiisa ku baashaala. Amad Axmedeyo, adaa magaalka iska leh, baashaal. Axmed walaalkeen Axmed waxaa waaye hore u soco, hortaada nuur, gadaashaada nuur. Ninkan waxaa nin muslimna waaye, Ivory Coast waaye, Man United u ciyaaro, baashaal, kooxdan waa badisay. Marka muuqaalkeena intaasoo nooga egaya asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.